Jabuuti gawrac bay ku tahay, geeri bay ku tahay. Somaliland oo wax noqoto Jabuuti micnaheedu waxa weeye dhaqaalaheedii oo dhan baa la waayayaa bay aaminsan tahay.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Habil, soo dhawow. Somaliland waxaa la horgeeyey hindise sharciyeed aqalka wakiilada ee waddanka Mareykanka, kaasi oo u oggolaanaya ah ee bangiyada iyo maareynta maaliyadda. Arrintaasi faa'iido intee le'eg ayay Somaliland u leedahay?
Arrintaas arrin aada muhiim u ah oo aqoonsiga Somaliland 85% miisaankeedu waa arrinta SWIFT banking baa la yidhaahdaa, nidaamka transferka lacagaha tooska, transactionka weyne billionska ah, alaabada la kala gadanayo, mineralska, dhaqaalaha, ganacsatada. Waxa weeye SWIFT banking systemka adduunka dowladaha ka midka ah Soomaaliya kuma jirto, waxay isticmaashaa Jabuuti iyo Kenya. Arrintaas waa aqoonsi buuxa. Sanadka Maraykanku biilka uu keenay John Rose waxay caddaynaysaa Maraykanku inay ka go'an tahay interest dhaqaale iyo transaction weyn oo mineralska iyo geopoliticalka ay damacsan yihiin, waxayna hogaaminaysaa dunida oo dhan inay si degdega u aqoonsato Somaliland, sababtoo ah financeka qaybta dunidu ay ku kala socoto dowladnimada weeye. Saddex qaybood bayna u qaybsan tahay: qaybta dowladaha wax kala iibsanaya ee ganacsiga direct moneyga loo kala qaadanayo oo second gudihii lacaguhu transactionka u kala gudbayaan, qaybta entrepreneurga ama dadka maaragtay businessyada ku jira ee privateka ah ay wax kaga gadanayaan caalamka oo dhan. Markay international dowlad saas oo kale albaabadeeda kuu furto, iyadaas isticmaalaysaa dowladdaa systemkeeda SWIFTkeeda. Ta saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha dekedaha, exportka iyo importka caadiga ah ee ka baxaya waddanka oo dhan wuxuu yeelanayaa transaction SWIFT ah. 20,000 oo neef oo u socda Saudi Arabia ama Jidda u socda oo loogu talagalay xajka, markay markabka fuulaan baa lacagta accountka kugu jiraysa. Waxa weeye waa safe and secure payment system oo financial ah. Arrintaasi waxay timaadaa dal marka la aqoonsan yahay oo dan weyn laga leeyahay, waxayna Somaliland ka caawinaysaa albaabada ganacsiga dunida iyo la macaamilka dunida oo dhan, waxayna soo dedejinaysaa in 190-ka dowladood ugu yaraan 80 ama 90 ay si deg dega u aqoonsadaan bilaha soo socda Somaliland. Waxaasoo shaqo ahna waxaa gacanta ku haya oo ka shaqaynaya dowladdaas aqoonsatay Somaliland, oo faa'iidooyinka aqoonsiga koowaad markii dowlad weyn ku aqoonsato ay leeyihiin bay ka mid tahay.
Dhinaca Soomaaliya marka la eego, waxa ay si weyn uga soo horjeedaa had iyo jeerba in Somaliland wax u dhaqdhaqaaqaan ama ay gaadho natiijo horumar leh oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Arrintani maxay uga dhigan tahay?
Faa'iido weyn baa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan in Somaliland wax noqoto, laakiin siyaasaddaas weli may gaadhin. Dadka hoggaanka Soomaaliya haya waxay ku mashquulsan yihiin maalin dagaalka iyo jeebkooda waxa gelaya, cid kale inaynan ceeshin, iyo dowladnimadu inay noqoto wax dad gaara ay monopoly ku haystaan oo reero gaara ku kooban. Nidaam noocaasa bay u fakiraan. Soomaaliya dhibaatada ka jirta ilaa iyo 1960-kii ilaa hadda dhibaatadaas way jirtaa. Waxaa jira dowlado Soomaaliya ku lug leh oo Madaxtooyada Villa Soomaaliya influence oo Masar ka mid tahay, hadda Turkiga kusoo biiray, dowlad isqariso oo khatar ah oo ka dangersan dowladahan oo dhan oo Talyaani ah baa jirta. 1989 iyo 90 iyo 91 meeshii Soomaaliya maraysay meel ka xun bay maanta joogtaa. Ay Somaliland ka xoroobayso ee Ilaahay farajka hadda uga furay. Anigu xogogaal baanahay, qofna ii warrami waayo, waan ogahay meesha waxa ka socda. Soomaaliya gowrac bay ku tahay marka siyaasadda dhinaca laga eego, laakiin Marka faa'iidada laga eego shacabka Soomaaliyeed, xitaa kuwa Itoobiya xoolaha dhaqatada ku ah faa'iiday u tahay, because wuxuuda dekada Berbera ka dhoofaya maalintaaba Swiftka accountkooda ugu jirta oo ugu soo dhacaysa. Waxaa ku faa'iidaya Somaliland dowladnimadeeda, shacabka Somaliland, shacabka kale ee Soomaaliyeed ee xoolaha iyo ganacsiga inala leh. Qarannimada aad maqlaysana waa dhaqaalo fiican iyo amniga iyo midnimada ummaddu ay ilaashato iyo dowladnimadoo lagu daba faylo, dowladduna ay dadka u adeegto.
Ugu dambeyntii Haabil, ganacsatada Somaliland waxay isticmaali jirtay inta ugu badan Jabuuti. Waddanka Jabuutina dagaal diblomaasiyadeed iyo mid toosa ayuu kula jiraa Somaliland. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay ganacsatada Somaliland iyo Jabuuti marka dhinaca laga eego?
Dowladda Jabuuti horta sideedaba waxay ka dagaalamayso ma ahan nacayb ay shacabka Somaliland neceb tahay, laakiin waxa weeye monopoly iyo nolol ay ku heshay burburkii Somaliland ka dhacay 1980yadii ilaa iyo hadda. Jabuuti way ku faa'iiday, laakiin shacabka Jabuuti faa'iide kama helin. Waxaa ku naaxay hal nin iyo qoyskiisa. Jabuuti siyaasadeedu waa taxamar taalla, mid ka daran baa taalla. Waxa wada Xasan Sheekh 24 hours uu u bahdilmaya, marna uu Jabuuti joogo, marna Addis Ababa joogo, marna Jigjiga ugu soo cararayo. Ismaaciil buu u danaynayaa, isaga wax dana oo ugu jirta in ummadaasi isnacdo oo la kala dhinto ma jirto. Marka Jabuuti gawrac bay ku tahay, geeri bay ku tahay Somaliland oo wax noqoto. Jabuuti micnaheedu waxa weeye dhaqaalaheedii oo dhan baa la waayayaa bay aaminsan tahay, laakiin sidaa ma aha. Way iscamiraan dekaduhu, ganacsigu wuu iscamiraa, dowladuhu way iscamiraan. Waxaa laga yaabaa waxa maanta ay dhibsanayso in berrito ay faa'iido iyo Jabuuti laftigeeda u noqoto. Marka Jabuuti wax abaala oo ay dhigatay maanta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa wey, maaha shacabka Jabuuti maaha. Shacabka Jabuuti waa dad walaala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan darisnahay, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin dee aan anigu noolaado, adiguna dhimo, nina kaa yeeli maayo. Aan wada noolaano, adduunka wax dhaamaa ma jiro. Aynu wax wada ceeshno oo wax wada helno. Taasaa Jabuuti lagala yahay, wayna aakhira seegayaan qaabka ay hadda wax u wadaan. Laakiin sidaa ma aha. Way iscamiraan dekaduhu, ganacsigu wuu iscamiraa, dowladuhu way iscamiraan. Waxaa laga yaabaa waxa maanta ay dhibsanayso in berrito ay faa'iido iyo Jabuuti laftigeeda u noqoto. Marka Jabuuti wax abaala oo ay dhigatay maanta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa wey, maaha shacabka Jabuuti maaha. Shacabka Jabuuti waa dad walaala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan darisnahay, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin dee aan anigu noolaado, adiguna dhimo, nina kaa yeeli maayo. Aan wada noolaano, adduunka wax dhaamaa ma jiro. Aynu wax wada ceeshno oo wax wada helno. Taasaa Jabuuti lagala yahay, wayna aakhira seegayaan qaabka ay hadda wax u wadaan.